Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeen Arbacaa, 24-ka bisha saddexaad 2025. Waa 24-ka Ramadaan 1446 taariikhda Hijiriyada. Halkani waa Burdi Media, magacayguna waa Maxamuud Cabdinuur. Ku soo dhowaada qodobada caawa halkaan inaga soo gudbinayno. Warbixinada caalamka kuwii ugu dambeeyey ayaanan ka soo gudbinayna caawa. Qodobada aan hayna waxaa ka mid ah Israa'iil oo walaac weyn ka muujinaysa dalka Suuriya. Waxay sheegaysaa in dalka Suuriya Turkigu uu uga cada dhigtay, halkaasoo Turkigu iyo Israa'iil ay leedahay waxaan ka baqaynaa in isku horimaad uu nagu dhex maro, maadaama Turkigu uu qalabaynayo ciidamada Suuriyaanka sida Taxriir al-Shaam iyo dowladda cusub ee halkaa ka hana qaaday. Waxaa kaloo ay sheegayaan Israa'iiliyiintu inay lama huraan tahay goor aan dheerayn in faraha aysa saaraan dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa lagu soo warramayaa inuu saldhigyo military ka dhisanayo waddanka Suuriya, taasoo arrimo diblomaasiyadeed uuga dan leeyahay. Waxaa la sheegayaa Turkigu inuu dhaqaalo badan ku bixinayo sidii uu ciidamada Suuriyaanka u hubeyn lahaa. Sababaha ka dambeeya in Turkigu halkaa ciidamada Suuriyaanka hubeeyo ama uu saldhigyo military ka samaysta ayaa waxaa la sheegayaa maadaama Israa'iiliyiintu ay weerar ba'an ku hayeen dalka Suuriya, iyagoo maalmihii u dambeeyey burburinayay saldhigyadii military iyo agabkii military ee dowladdii hore ay ka dhaxleen dowladda cusub ee xilka qabsatay. Halka ay Turkigu uu ka baqaya in haddii Suuriyaanku ay xuduudaha dalka Suuriya soo galaan ayse soo gaari doonaan, ammaanka dalka Turkiguna uu khatar geli doono. Waxaa la sheegayaa saacadihii uu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo golihiisa wasiiradu inay kulan ballaadhan ka yeesheen arrimahaasi, iyaga oo halkaasi kaga hadlay in miisaaniyadda sanadkan lagu kordhiyo lacag aada u fara badan si loogu sameeyo difaac adag oo xagga xuduudaha Suuriya la dhigo, iyo taangiyo iyo diyaarado cusub iyo qalab difaac oo xagga hawada, halka ay doonayaan inay ciidamada Suuriya ku suganna ay sii kordhiyaan oo ay tiradooda gaadhsiiyaan ilaa dhowr iyo toban kun, iyadoo beryihii u dambeeyey ciidamada Israel ay halkaasi geeyeen ciidamo fara badan, kuwaasi oo ay ka qabsadeen dhul Suuriya gudaheega ah, iyadoo la sheegaya inay Israa'iiliyiintu hadda gudaha Suuriya galeen ilaa dhowr iyo 20 kilomitir. Sababaha keenaya inay hadda Israa'iil walaac ka muujiso dalka Suuriya ayaa waxay tahay saddex isku day oo ay doonaysay dowladda Israa'iil inay ka hirgeliso waddanka Suuriya oo fashil kusoo dhammaaday. Israa'iiliyiintu waxay ku fikirayeen inay dadka Kurdiyiinta dowlad gooniya u sameeyaan, taasoo maalmihii u dambeeyey sidii ay qorshayaasha u wateen ay u dhici weyday markii dowladda ciidamada Kurdiyiinta SSDF la yidhaahdo ay heshiis la galeen dowladda Suuriya. Toddobaadadii u dambeeyey ciidamada SSDF iyo dowladda Suuriya ayaa waxay kala seexdeen heshiis dowlad wadaaga oo dowladda Suuriya ee midnimo qaran ay dib u soo dhisi doonaan. Iskudaygii labaad ayaa wuxuu ahaa afgembigii dhicisoobay ee kooxa Calaawiyiinta ama hadhaadigii Bashaar al Asad ay ka sameeyeen dhulka xeebaha magaalada Taaqiya banaanbaxyada iyo isku horimaadada, taasoo ay ku dhinteen dad aada u fara badan oo la sheegaya ilaa 700 oo qof inay ku dhinteen, laakiin ugu dambeyntii ay xasiliyeen ciidamada Suuriyaankii, ayna halkaa ka saareen banaanbaxyadii iyo rabshadihii hubaysnaa, iyadoo gacanta si buuxda ay ugu dhigeen. Iskudayga saddexaad ayaa wuxuu ahaa dadka deriska la yidhaahda ee koonfurta Suuriya ku nool oo ay Israa'iil u samaysay doonaysay inay u samayso dowlad gooniya, iyadoo maalmihii u dambeeyey kulamo kula yeeleensay qabiilada daraska ah magaalada Talaabiib, kuwaasoo u tallaabay xagga Israa'iil. Ayaa haddana waxaa la sheegayaa dadka culimaudiinka iyo odayaashooda, suldaamadooda ama dadka horgalaha oo ah qabiilada dariskii inay iska diideen oo yidhaahdeen noqon mayno kuwii loo soo mari lahaa dalka Suuriya si ay Israa'iil gudaha intay Suuriya ugu soo gasho waxay doontaa ay ka samayso. Saddexdaa iskuday markii ay fashilmeen ayaa Israa'iiliyiintu hadda waxay walaac ka muujinayaan in dalka Turkigu uu dalka Suuriya ciidamadiisu ay soo geli doonaan, halkaasoo saldhigya militari uu ka samaysanayo, taasina ay caqabad ku noqon doonto ammaanka dalka Israa'iil ama dhulka ay xoogga ku qabsadeen Sahnuuniyiintu. Haddii aynu eegno dhinaca iyo Qasa, waxaa la sheegayaa duqaymuhu inay socdaan sidii caadiga u ahayd ee baryahanba ay u duqeynaysay Israa'iil magaalada Qasa, halkaasoo la sheegayo caawa inay cusbitaalka Al Naasir agagaarkiisa ay duqeymo ba'an ka geysatay oo la sheegaya inay ku dhinteen.
Ilaa iyo shan qof, halka dhaawacana tiradiisu ay gaadhaysay ilaa 25 qof. Waxaa la sheegayaa tan iyo dagaalku markii uu bilowday 2023-kii 7-dii Oktoobar, dadka Falastiiniyiinta inay ka dhinteen ilaa 12,000, ilaa 52,000 oo qof, halka dhaawacana la sheegaya inuu sare u dhaafayo 150,000 ilaa 130,000 inta u dhaxaysa. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegtay xasuuqa ka dhacaya magaalada Qasa inay adduunyadu indhaha ka qabsatay, iyadoo halka Israa'iiliyiintu ay ku leynayaan caruur iyo dumar iyo odayaal, halka ay gacanta Israa'iil ayna marnaba gaadhin Xamaasiyiinta ama jabhadaha hubaysan ee la dagaalamaya. Warbixinada kale ee kasoo baxaya Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa maanta waxay soo saartay rabood ay ku sheegayso ciidamada Israa'iil kaga dhaawacmay dagaalka maalintii uu bilowday 2023-kii Oktoobar 7-deedii ilaa maanta inay gaadhayaan ilaa iyo 70,000 oo askari, halka ay sheegayaan wasaaradda difaaca Israa'iil inay ka dhaawacmeen 5,000 oo askari oo keliya. Laakiin labada warbixinood ee midna wasaaradda caafimaadku ay bixisay, midna wasaaradda gaashaandhigu ay bixisay ayaa aada isku khilaafaya, halka wasaaradda caafimaadku ay sheegtay 70-ka kun ee askari ee dhaawacmay in 15,000 oo ka mid ihi ay xaalad xagga dhimirkaa la ildaran yihiin, kuwaasi oo isla hadal iyo isku buuq uu ku furan yahay. Haddii ay ciidamada kusoo dhex noqdaana laga baqayaba inay halkii ay kala dagaalami lahaayeen jabhadaha hubaysan inay iyagu dhexdooda israsaasiyaan ama ay ciidamada Israa'iil gudaheega dagaal ka dhex dhaco, maadaama isku buuq fara badani uu ka jiro. Bal dhinaca ayaaynu eegna ciidamada Israa'iil ee hadda u diyaarisay magaalada Qasa inay galaan. Waxaa la sheegayaa guutada 36aad in ay ku soo kordhisay xuduudaha marinka Qasa ama magaalada Qasa. Waxaa la sheegayaa ciidamadaasi inay gaadhayaan ilaa 5,000 oo askari, kuwaasi oo lagu soo xoojiyey kuwii marka hore ku sugnaa marinka Naasiriim iyo magaalada Rafax. Waxay sheegayaan wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ciidamada inay ugu talagaleen inay culayska ku saaraan Falastiiniyiinta, maadaama la doonayo wixii loo yeedhiya Xamaasiyiinta inay Israa'iil u yeedhiso qodobada heshiiska lagu gelayo ayna qaataan, halkaasoo maalmihii u dambeeyey Xamaasiyiintu ay kasoo horjeedeen in iyaga wax loo yeedhiyo, maadaama ay dad maxaabiista gacanta ku hayaan. Waxay sheegayaan haddii heshiis ama wadahadal miiska la isugu imanayo, Israa'iil gebi ahaanba waa inay isaga baxdaa magaalada Qasa. Kabacdi markay magaalada Qasa ka baxda ayaynu wadahadal dib u yeelan karaynaa. Inta ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin marinka Qasa, wax maxaabiisana soo dayn mayno, wax wadahadalna yeelan mayno. Taasi oo Israa'iiliyiintuna ay ka dhiidhiyayaan, ay leeyihiin Xamaasiyiinta maadaama ay yihiin jabhad yaroo hubaysan, waa inaan gebigeygaba dabargoynaa, hubkana aan ka dhignaa, magaalada Qasana annagu aan la wareegnaa. Halka la sheegaya diblomaasiyiin Israa'iiliyiini in ay ku kaftamayeen waxay noqon doontaa magaalada Qasa meel aan golofka ku ciyaarno, ama Maraykanku ha la wareego ama annaguba aan la wareegna, laakiin gebi ahaanba dadka Falastiiniyiintii waa in laga barakiciyaa, dhulkanna ay ka baxaan. Taasina siday suurtagal ku tahay aad ayay u adag tahay, sida ay diblomaasiyiinta ama falanqeeyayaasha siyaasaddu sheegayaan. Aynu eegna dhanka iyo Yaman. Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa saacadii ugu dambeeyey galabta inay isku hor imaad toosa la galeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan marinka ee Badda Cas, halka la sheegaya markabka diyaaradaha xambaare ee Truman inay gantaala la dhaceen, kaasoo ayna Maraykanku marnaba sheeganayn iyagoo khasaaraha soo gaadhay. Laakiin hadda saacadan aan kula hadlayo, Maraykanku duqeymo xooggan ayaa waxa uu ka wadaa magaalada Sanca iyo nawaaxigeeda, halkaasoo Maraykanku uu ku andacoonayo inuu laayay saraakiil sarsare oo ka mid a Xuutiyiinta, iyadoo wax caddayna aanu soo bandhigin. Laakiin Xuutiyiintu waxay wadnaqabad ku noqdeen dowladdii adduunka ugu xoogga weyneed ee Maraykanka, maadaama ay iska horimaad toosa kula jirto muddadii u dambeysay, halkaasoo maraakiibtii ganacsiga iyo kuwii milatariga ee Maraykanka ay ka caageen. Halka la sheegayo Yaxya Sariic halka uu sheegay in 1300 oo kilomitir ay caydhsadeen maalmihii u dambeeyey markabka dagaalka ee Maraykanka, ayaa Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu dib duqeymaha ugu curyaamiyo gantaalaha Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxa kale oo ay gebi ahaanba albaabada isugu dhufteen airportkii weynaa ee magaalada ganacsiga ee Israa'iil Talaabiib, airportkaasoo magaciisa la yidhaahdo Ben Gurion, kaasoo maalmihii u dambeeyey afar jeer ay duqeeyeen. Tiraba afar jeer ayaa waxay ku duqeeyeen gantaalaha hypersonic-ga, halkaasoo la sheegaya ilaa maanta inaanu airportkaasi wax shaqa aanu qabin. Halka uu ku hanjabay hogaamiyaha Xuutiyiintu in airportka magaalada Talaabiib gebi ahaanba ay xidhayaan, diyaaradaha adduunka ka soo degayana ay uga digayaan inay ka soo degaan, maadaama uu yahay bartilmaameedkooda koowaad ee ay duqeynayaan saacad walba. Halkaasoo la sheegaya diyaaradihii caalamiga ahaa inay ka caageen, ayna maalmihii u dambeeyey diyaaradaha Israel ay leedahay mooye kuwii caalamiga ahaa ee adduunyada ka imanayay gebi ahaanba ayna wax diyaaradii soo caga dhigan. Xuutiyiinta waxaa laleeyahay waxaa dhiirigelinaya maadaama Maraykanku isaga oo 20 wadan oo xulufaa wata uu wadanka Afghanistan dagaal kula galay Daalibaaniyiinta, taasoo uu dagaalkii 20 sano markii uu kula jiray gebi ahaanba uu kasoo hugleelay, isagoo wax guula ama dowlad Afghanistan u dhisay ayna meesha jirin, halka Daalibaaniyiintii maanta ay yihiin xukuumadda keliya ee wadanka Afghanistan ka talisa. Taasoo la sheegaya Maraykanku maanta inuu diblomaasiyiin heer saraa u diray Afghanistan, kuwaasi oo kala hadli doona danaha Ameerikaanka. Taasi ayaa waxaa la sheegayaa inay dhiirigelisay Xuutiyiinta oo ay iyaguna degan yihiin dhul buuraleya oo aan duqeymaha cirka ee Maraykanku waxba uuna kaga qaadi karayn, maadaama dhulkoodu uu yahay dhul aan gantaalaha Maraykanku gunta hoose aanu u gaadhayn. Taasi ayaa waxaa la sheegayaa Xuutiyiintu inay noqdeen quwad ka soo baxday Badda Cas, taasi oo laf dhuun gashay ku noqotay danihii Maraykanka, isagoo Maraykanku garab siinaya Israa'iiliyiintana duulimaad uu ku soo qaaday, duulimaadkiina wax faa'iidaa ilaa iminka aanu ka keenin, halka la sheegaya in uu ilaa iminka laayay dad rayida oo tiradoodu gaadhaysa ilaa 53 qof dhimashadu, dhaawacuna ilaa 70 qof la sheegaya inay Yemen ku dhacday. Warbixinteennu caawa halkaa ayay ku eg tahay. Haddii aad halka nala soo gaadhay, waxaan kaa codsananaa fadlan channelka inaad kor u sii qaado, barnaamijkana aad noo sii share garaysa, like-na aad noo saarto, si uu u gaadho walaalo adiga oo kale sidaada u wanaagsan. Waad mahadsantihiin mar labaad. Waa walaalkiin Maxamuud Cabdi Nuur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.